بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee Suuratu Ghaafir, waana darsigii 75aad. Waxaa casharkeennii ugu dambeeyey aan ku soo qaadannay qisadii dheereed ee Fircawn iyo ninkii aalu Fircawn ahaayo mu'minka ahaa ee qiimaha badnaa, uu la hadlaayey qoomkiisa, u nasteexaynayey oo wax badan oo khayr ah la wadaagay, iyo Fircoon oo ka mid ahaa jabbaabiradii mutakabbiriintii Ilaahay aayaadkiisana diiday, rasuulkii loo soo dirayna la dagaalamay oo la collaytamay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa aayaadkiisa inkiray oo jaxdiyey, isla weynaaday oo heer uusan gaari karinna isgaarsiiyey asagu. Allah wuxuu inoo soo tilmaamay in Fircawn iyo intii raacdayba cadaab iyo naar lagu gurayo, qabrigana lagu cadaabayo gelin hore iyo gelin dambe. Aakhire markay gaaraanna cadaabka iyo naarta la gelin doono cadaab xanuun badan. Marka ay gaaladu ku odhan doonaan malaa'igta furayaasha cadaabka haya, ay odhan doonaan: "Rabbigii noo barya ha naga fudaydiyo, mar uun cadaabka ha naga fudaydiyo." Halkaasay maraysay darsigeenu inoo joogay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, awalam taku, malaa'igtii baa ku odhanaysa, gaaladii bay ku leeyihiin oo naarta ku jira, awalam taku, miyayan ahayn, ta'tiikum, mid idiin timaadda, miyaysan idiin imaanin, rusulukum, rusushii la idiin soo diray miyaysan idinla imaanin, bilbayinaati, xujooyin cadcad? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa, nacam, way noola yimaadeen, haa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, fadcuu, u yeedha oo barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagu gaalada uma shafeecno. Malaa'igtu mu'miniinta way u shafeeci karaan, mu'miniintuna ayaga dhexdooda way isu shafeeci karaan. Maxaa yeelay shafaacadu iyadaa shuruuda leh oo Qur'aanka laga qaadanayo iyo axaadiista nebiga, oo cidda shafeecaysa waxaa shardi ah inuu yahay qof muwaxid ah oo mu'min ah waa inuu yahay. Cidda loo shafeecayana sidoo kale waa inuu yahay qof islaamka ku dhintay, dembiyaha ku dhinto hadduu doono, laakiin qof muwaxid ahaayo asagoo mu'mina dhintay waa inuu yahay. Marka shaaficana waa lagu karaameynayaa, Ilaahay baa ku karaameynayaa Inuu cid kale u shafeeco qaado. Qofka mashfuuca ahna asagana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtayna siinaya, ugu talagalay, mashiicadiisa ka soo baxday in loo shafeeco addoonkaa wey. Sidaa daraaddeed marka qofka gaalka ah Ilaahay baa xataa diiday inuu maaragtayna ka xarimay janno inuu galaayo. Qofku mar hadduu gaalnimo ku dhinto waa u dhammaatay wey, naxariis Rabbi uma taallo wey, malaa'igna uma shafeeci kadho, muslimiinna uma shafeeci karaan wey. Naar baa loogu talagalay, loo abuuray, naartaasuu gelayaa, ku waarayaaba. Marka gaaladii waxay odhanayaan noo shafeeca oo Ilaahay noo barya, waataan darsigii hore ku soo qaadanay. Marka malaa'igtii waxay ku odhanayaan miyaysan idiin imaanin rusul la idiin soo diray oo aayaad cadcad oo idiin caddaynaya wixii aad janno ku geli lahaydeen iyo wixii aad naarta aad kaga badbaadi lahaydeen, rusul wadata miyaysan idiin imaanin? Markaasay odhanayaan haa, way noo timid, balaa, nacam, way noo timid, laakiin waan ku kufrinay ah, waan ku gaalownay. Markaanu ku gaalownay oo aan sidaa ku dhimannay baa waxa kan iyo cadaaba kan iyo naaratani ay nagu timid wey, waxayan malaynaynin wey. Marka malaa'igtii markaasay waxay ku odhanayaan, qaaluu waxay ku odhanayaan fadcuu, marka idinku u yeedha Ilaahay barya. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada baryadooduna ma aha iyo yeeriddoodu ilaa fii dalaalin, baadi mooye, baadi mooye wax kale ma aha buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Allah marka halkan wuxuu ka gelayaa subxaanahu wa tacaala dadka rususha iyo mu'miniinta Ilaahay inuu u gargaarayo la jiro subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay innaa annaga ayaa la nansuru u hiilinaynaa, u gargaaraynaa, rusulanaa rusushayada ayaan u gargaaraynaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey rususha, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda, iyo wa yowma maalinka yaquumu ay istaagi al ashhaadu makhraantiyadu maalinkay istaagayaan ay kici. Yowma maalinka weeye, yowma maalin weeye laa yanfacu aysan anfacaynin addaalimiina dadka daalimiinta ee gardaran macdiratuhum, yacni cudurdaarkoodu wax u tari maayo, waxba u anfici maayo. Walahum waxaana u sugnaatay allacnatu, lacnad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadiisa ayaa ku dhacaysa. Lacnadu waa habaar, naxariista Alle oo laga fogeynaya wey, bucdun can alraxma wey. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari, yacni waxa weeye cirib xumada daarteedii wey, daar xun oo fool xun iyo ciqaab adag ayaa u sugnaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala baa u sugnaatay. Marka iyo lacnad Alle, albucdu min alraxma weeye, naxariista Alle oo laga fogeeyo. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daar, daarta macnaha waxa weeye ugu xun weeye, macnaha shiddatu cadaabiha weye, cadaab midka ugu daran baa la yidhahdaa wey. Yowma maalin ayay la kulmayaan, maalinkaasoo laa yanfacu daalimiina, daalimiinta aysan wax u taraynin, macdiratuhum, macdirada iyo cudurdaarkoodu uusan wax u taraynin. Walahum waxaana u sugnaaday allacnatu, lacnad, yacni naxariista Allah laga dheeraynayaa. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari, daarta ciribxumadeeda, cadaabka ugu foosha xun ayaa lagu cadaabayaa wey. Walaqad waxaa dhaboo xaqiiqa aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse, alhudaa, hanuun baanu siinay. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna ayaanu dhaxal siinay alkitaaba, kitaab iyo Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaanu siinay kitaabka Towraad oo hanuun ah iyo mucjisooyin. Wa awrasnaa waxaan kaloo dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, yacni min bacdi Muusa, Nebi Muuse gadaashiisa waxaanu siinay alkitaaba, kitaab baanu siinay wey. Soma jeedid, waa Injiil iyo hudan kaasoo hanuun ah iyo wa dikraa, waano.
Liulil albaabi, dadka caqliga leh ee caqliga u saaxiibka iyo waxgaradka, waxgaradnimada u saaxiibka ah, kaas oo lagu waaninayo wey. Ee fasbir, sabr, Nabi Muxamedow, inna wacdallaahi, yabooha Alle, xaqun, mid xaqa weeye. Yabooha Alle waa xaq weeye. Wastakfir, qurfaan dalab oo dambi macnaha weydiiso, lidembika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga dembi dhaaf weydiiso wey, ka qurfaan dalab wey. Wasabbix, nazah, u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, bilcashiyi u tasbiixso, galab iyo walibkaari, aroorba, yacni subax iyo galabba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso. Waxaa kaloo lagu macneeyaa salaadaha shanta ah. Yacni bilcashiyi waxaa laga wadaa min bacdi zawaal ba layahaa, wixii ka dambeeya qoraxda markay zuusho, waa duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha. Wal macnaha suma jidid iyo wal ibkaar, subaxdiina waxa weeyaan salaada fajar iyo wixii lamida wey, suma jidid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaha, u tasbiixso oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna, ku murmaya, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa dhexdiisa, bigayri suldaanin, xuja la'aan, ataahum, u timid, Rabbi wuxuu leeyahay, in fii suduurihim, kuwaa laabtoodu maysan ahaanin, ilaa kibirun, kibir mooye, kibirkaasoo maa hum, aysan ahayn iyagu, bibaaligiihi, kuwa gaaraya. Ha kibir aysan gaaraynin, kibir aysan wax ku qabanaynin. Yacnii aayaadka inay la dagaalamaan ayay isku dayayaan, lamana dagaalami karaano, ma awoodi karaan. Inay ka hor yimaadaan oo ayagu ay adkaadaan bay isku dayayaan, mana adkaan karaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, mana adkaan karaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaana laabtooda ku sugnaaday kibir ayan gaaraynin. Ee fastacid, magan gal, billaahi, Alle magan gal. Innahu Alle huwa isagu assamiicu, Allaha maqlaya weeye, albasiiru, ee arkaya subxaanahu wa tacaala. Allaha samiica ah ee basiirka ah ee maqlaya addoomihiisa ee arkaya, Rabbigaa weeye subxaanahu wa tacaala. La khalqu samaawaati, abuurista samooyinka, iyo wal ardi, arlada abuuristeeda ayaa akbaru, ka weyn, min khalqinnaasi, dadka abuuristooda, hadday caqli leeyihiin wey. Abuurista samooyinkaad aragteen ee kala sarreeya iyo dhulalkaad aragteen ee kala hooseeya, abuuristooda ayaa waxay ka weyn tahay min khalqi nnaasi, abuurista dadka. Walaakin, hase yeeshee, akhara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa may oga ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo arrinkaasi waxa weeyaan way moog yihiinoo Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala ee khaaliqa ahaa ee raasiqa ahaa ayay diidayaan oo inkirayaan ilaahnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo cibaadada isaga in la siiyo. Allena subxaanahu wa tacaala iyagiina wuu abuuray, makhluuqaad iyaga ka waaweynna Alle wuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Wamaa yastawii, ma sinna oo ma eka, isku midna ma aha, al acmaa, indhoole, mid indhala. Cidda lala hadlayo waa reer Makaad weeye, gaaladii Maka deganeed wey, kufaaru Maka iyo cid kastoo indhala oo la mid ah weeye, meeshay doonaan ha joogaane. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa yastawii, ma sinna oo ma eka, al acmaa, indhoole, midka indhahala, iyo walbasiiru, midka wax arkaya. Oo maxay kala yihiin midka gaalka ah iyo midka muslimka ah? Midka macnaha dulumaadka ku jira, mugdiga ku jira ee islaamka aan haysani waa mid mugdi ku jira wey. Qofka islaamka ku jirana oo qalbigiisa Ilaahay islaamka ku sharaxay, kaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof yacni waxa weeyaan indhaleh oo wax u jeedo, wax arkaya. Sidaa daraaddeed buu Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yastawii, ma sinna, al acmaa, indhoole, iyo walbasiiru, arke, midka wax u jeeda, wax arkaya. Waaladiina kuwiina ma sinna, aamanuu, rumeeyey ee xaqa rumeeyey, Wa camiluu camal falay, alsaalixaati camal wanaagsan la yimid, iyo walalmusii'u kii naftiisa xumeeyey oon camal saalixa camal la imaanin oon Ilaahay rumaynin, ayaguna ma sinna weeyaan. Suma jedin? Ha, iyaguna ma sinna wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Mid wax arkaya oo wax u jeeda iyo midaan wax arkayno indhala ma sinna, indhala'aan ku jira. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu asaalixaati camal wanaagsan la yimaaday iyo walalmusii'u kii naftiisa xumeeyeyna ma sinna. Midka muxsinka ee mu'minka ee rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo midka musii'a ahina ma sinna. Qaliilan waxaa yar maa aad u yar yatadakkaruuna ama tatadakkaruuna, yacni inta ku waansamaysa oo arrinkaa ku waana qaadanaysa ayaa aad u yar buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Aad bay u yar yihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa, waxaa lagula hadlayaa waa gaaladii reer Makaad ahaa wey. Reer Makaad waxaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi markii laga soo sheekeeyey qisooyinkii ka horreeyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii, wixii kala gaaray, sidii loo galay, loo cadaabay iyo waxyaalihii ku dhacay, soo ma jeedin? Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamedo waxaa la leeyahay waddadii ay mareen kuwa ayay kuwaanina marayaan, waddadii ay mareen ayay kuwaanina marayaane. Nebi Maxamedow, waxa weeyaan iska sabir baa layidhi. Alle yaboohiisu waa mid dhaba oo xaqiiqa weeye. Soo ma ay diidin reer Makaad inay xaqi raacaan? Soo kama ay leexanin? Iska daa marka, annaga noo daa. Kuwa murmaya oo doodaya oo Ilaahay aayaadkiisa ku murmaaya iyagoon wax xujaa wadanin, laabtooda iyo qalbigooda kibir baa ku jira. Kibirkaasna meeshay doonayeen gaarsiin maayo, kuma gaarayaan meeshay rabeene. Adigu iska sug baa la yidhi. Hadday diideen xaqii ay inkireen, abuurista samooyinka iyo dhulka ayaa ka weyn ayaga abuuristooda, abuuristooda taasaa ka weyn weeye. Laakiin ma oga badankood arrinkaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ma sinna indhoole iyo mid wax arkaya, ma sinna. Kuwa mu'miniinta ee xaqa rumeeyey ee camal saalixa la yimaaday iyo midka asagu camalkiisii xumeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeestay oo diiday, labadaasina ma sinna. Laakiin arrinkaa iyo waanadaa wax ku waansamayaa yar oo aad u yar. Cid ku waansamaysa oo ku waantamaysa ayaa arrinkaa aad u yar buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ina asaacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun way iman, haa, tii imanaysa weeye. Laa rayba shaki kuma jiro, fiihaa inay imaanayso dhexdeeda, imaanshaheeda dhexdeedana shaki kuma jiro. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood laa yu'minuuna ma rumaynayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Xaqa ma ay rumaynayaan. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, ibarya, astajib aan idinka ajiibo, waan idinka ajiibayaa, lakum idinka. Haddaad ibaridaan oo aad i caabudaan waan idinka ajiibayaa, lakum idinkaan idinka ajiibayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibrinaya, iska kibrinaya, can cibaadatii cibaadadayda, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahanname ayay geli doonaan, daakhiriina iyaga oo dullaysan ayay naarta jahanname geli doonaan. Aayaddaani waxay caddaynaysaa ducadu inay tahay cibaado, inay tahay baryadu waa cibaado wey, jus ka mida cibaadada wey. Bal culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan cibaadada waxa ugu weynba ducada wey. Iyadaaba macnaha sida nebigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa oo sunanka Imaam Axmed musnadkiisa ku yaala iyo Tirmidi iyo sunan ku yaal, oo nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: adducaau huwa alcibaada binu adducaau huwa alcibaada. Xadiiskaasi waa saxiix wey. Nabigu wuxuu leeyahay Ducadu iyadaba cibaada. Xadiis kalaa jira oo leh adducaau mukhu lcibaada, adducaau mukhu lcibaada, yacni ducadu waa dhuuxa cibaadada. Xadiiskaasi waa daciif asagu oo nabiga kama sugna sala allahu alay wasalama, sanadkiisu waa daciif wey. Laakiin xadiiska saxiixa waxa weeye yacni in ay tahay ducadu inay cibaado tahay. Adducaau huwa alcibaada, waa xadiis nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ibarya, macnuhu waa icaabuda weeye. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin, udcuunii ibarya, astajib waan ajiibayaa, lakum ducada waan idinka ajiibayaa. Ducadana nabigu wuxuu tilmaamay inay saddex u qaybsanto. Qofku markuu Ilaahay baryo, qof mu'minana uu yahay, ducadana uu ikhlaas Ilaahay ku baryo, aadaabteedina uu maro, oo marka la ducaysanaya maxaa la doonaya? Qofku horta inuu soo weesaysto isagoo daahiro weese qaba, inuu qiblada qaabilo, inuu gacmaha kor u taago, sacbada kor u taago, markaa nabiga inuu ku salliyo sala allahu calayh wasalam, kadib markaa inuu Ilaahay wixii xaajaad u baahnaa Ilaahay weydiisto. Soo ma jeedin? Sidaasaa fiican wanaagsan ee culimmadu ayna bareen. Marka sidaa hadduu qofku yidhaahdo, saddex xaalay mid noqonaysaa buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Imaa balaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga difaaco, balaayo ku dhici lahayd iyo dhibaato ku dhici lahayd ayaa lagaga xijaabaya oo lagaga celinaya. Kow, wa imaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kayd uga dhigo, inuu Ilaahay kayd uga dhigo oo waa loo kaydinayaayo, yacni aakhiro ayaa waxa weeyaan looga dhigayaa. Midda saddexaad, iyo in looba soo dedejiyo, laga aqbalo wixii uu doonayaba, inta laga aqbalo in waxa weeye midigta loo saaro wixii uu helo, iyo in dhibaato ku soo socotay lagaga xijaabo, iyo in loo kaydiyo aakhiro looga dhigo. Ducadu marna cidla ku dhici mayso. Mar haddaa Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu ka xishoonayaa addoon Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala oo gacmaha u dhiganaya inuu ku soo celiyo. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Soo ma jeedin? Marka Allah wuxuu leeyahay, wa qaala wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin, udcuunii ibarya, astajib waan ajiibaya, lakum idinkaan idinka ajiibaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibrinaya, can cibaadatii cibaadadayda iska kibrinaya, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannamay geli doonaan, daakhiriina iyaga oo dulli ah oo dullaysan ayay naarta jahannamo geli doonaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkaana aayaadkii kowniga ahaa ayuu Ilaahay tilmaamayaayo, makhluuqu Ilaahay isbaraya subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay cilaaqaya xiriir ula yeeshaano, cibaadada isagu inuu xaq u leeyahayna ay u ogaadaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, allaahu alle alladii macbuudka weeye jacala yeelay lakum idinka wuxuu idinka yeelay alleyla habeenka litaskunuu si aad ugu xasishaan, inaad ku xasishaan oo seexataan oo degtaan deganaansho fiihi dhexdiisa, waannahaara maalintiina alle wuxuu idinka yeelay subxaanahu wa tacaala mubsiran, yacni mid waxa weeyaan wax maaragtay waxa weeyaan yacni aad waxa weye aada shaqooyinkiina iyo danihiinna aada gudataan oo si aad wax u aragtaan wey, mid wax tusisa ayaanu ka yeelnay. Yacni waxa weeyaan si addoonku wax u arko, wuxuu u baahnaay oo dhan wuu daalacanaya, wuu u jeedaa, wuu shaqaysanaya. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala laduu fadlin, alle fadli u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkiisa. Suma jidin? Allaahu alle ku soo celi, allaahu alle alladii macbuudka weeye jacala yeelay lakum idinka wuxuu idinka yeelay alleyla habeenka litaskunuu inaad ku xasishaan, si aad ugu xasishaan fiihi dhexdiisa, waannahaara maalintiina wuxuu ka yeelay mubsira mid wax ifisa, mid wax ifisa oo addoonka danihiisii iyo shaqooyinkiisii yacni uu guto iyo xaajaadkiisii weeye. Ina Allaha alle laduu fadlin, alle fadli iyo dheeraad u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka korkooda, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood laa yashkuruuna kuma shukrinayaan alle subxaanahu wa tacaala oo kuma mahadinayaan. Daalikum kii naasi dadow allaahu alle weeye Rabbukum Rabbigiin weeye, khaaliqu weeye, midka abuuray weeye, kulli shayin shay kulligii midka abuuray weeye. Soo ma jeedi? Khalqigii makhluuqaadkii ayuu Ilaahay isu caddaynaya, isbaraya subxaanahu wa tacaala, si aysan cudurdaar hadhowdii aakhiro u yeelanin wey. Daalikum kiina midkaa habeenkii idinka yeelay deganaansho, maalinkiina idinka yeelay iftiin iyo shaqo, idinka dhigay fadli dheeraad ah oo makhluuqaadka kale uusan siinina idin siiyey oo idin fadilay. Soo ma jeedid? Kii naasi rabbu Allaahu alle wey, Ilaahay weeye, macbuudka xaqa ee la caabudo weeye. Rabbukum rabbigiinnii idin barbaariyo idin koriyey wey. Khaaliqu midka abuuray weeye kulli shayin shay kulligii. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga. Intaasoo dhan waa khabar wey la isdaba dhigay. Intaasoo khabar oo la isdaba dhigay waxay caddaynayaan, yacni waxa weeyaan tacriifka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ilaaha xaqa, inuu yahay Rabbiga macnaha waxa weeyaan taliyah oo maaragtayna maamulka iskale inuu yahay, abuuraha shay kulligii inuu yahay, wax walba macnaha shay kulligii asaga inuu abuuray. Waa maaragtayna kulli shay waxaa laga wadaa yacni shay dhammaantii waa cumuum weeyaho, wax yar quraanjaba ha ka yaraadee iyo waxa caalamka ugu weyn carshigaba ha ahaadee, waxaasoo makhluuqaada Rabbiga abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaah kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Ee fa annaa xaggeeba tu'fakuuna la idiin iilay, xaggee la idiin iilayo, war xaggee iimaanka la idinka gediyey wey. Fa kayfa tusrafuuna can aliimaan maca qiyaami alburhaan? Soo ma jeedi? Ayadoo xujadii la idinku oogay oo la idinku qumiyey iimaankii inaad Ilaahay rumaysaan, xaggee la idinka iilay? Kadaalika sidaasoo kale ayaa yu'faku loo iilaa aladiina kuwii kaanuu ahaaday biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwa diiday, kuwa aayaadka alla diiday sidaasoo kale ayaa loo leexiyaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Allaahu alle alladii Rabbiga weeye jacala yeelay lakum idinka al-arda arladii wuxuu idinka yeelay qaraaran sugnaansho iyo meel aad ku sugnaataan, waasamaa'a samadiina binaa'an dhisme aan soo dumayn, wa sawwarakum alle wuu idin sawiray oo muuqaalkiinnii ayuu sawiray, oo fa axsana midka hagaajiyey oo wanaajiyey weeye suwarakum qaabdhismeedkiinna iyo muuqaalkiinna ayuu hagaajiyey. Wa rasaqakum alle wuu idin arsaaqay min addayibaati waxyaalaha la quutee arsaaqadda kooda ugu wanaagsan ayuu alle idinku arsaaqay. Suma jida ayuu alle idinku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaas sidaas yeelay Allaahu alle weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Fatabaaraka allaahu alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka khayrkiisu uu badan yahay wey. Fatabaaraka allah Ilaahay baa khayrkiisu badan yahay, rabbulcaalamiina uunka oo dhan Rabbiga u ahaaday subxaanahu wa tacaala, Rabbiga uunka iyo makhluuqaadka oo dhan barbaariyey, Rabbigaas ayaa subxaanahu wa tacaala khayrkiisu badan yahay wey. Huwa alle subxaanahu wa tacaala alxayu allaha xayigaa ee nool weeye, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fadcuuhu Ilaahay barya oo caabuda, mukhlisiina idinkoo u khaalis yeelaya lahu isaga addiina diinta, idinkoo Ilaahay diintiisa ka ilaalinaya shirkiga oo Ilaahay u baraxtiraya, Ilaahay keligii caabuda. Alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina koonkan iyo uunkan Rabbiga u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Soma jidin? Qul waxaad tidhaahdaa, soma jidin? Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay oo la iga nahiyey an acbudo inaan caabudo aladiina waxa tadcuuna idinku aad baryaysaan oo caabudaysaan inaan caabudo ayaa aniga la iga nahiyo la iga reebay, min duuni illaahi alle sokadii, lammaa markii jaa'anii uu ii yimid albayinaatu xujooyinkii cadcadaa, dalaa'ilu tawxiid markay ii yimaadeen waxaa la iga reebay waxaan aad caabudaysaan.
Ee sanamyada iyo shirkiyaadka inaan ka leexdo ee Ilaahay keligii caabudo. Min Rabbii, Rabbigay xaggayga ay iga yimaadeen xujooyinkaasi markay ii yimaadeen, oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ay iiga yimaadeen. Wa umirtu, waxaa la i amray, an uslima, inaan isu dhiibo, u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, uunkan iyo caalamkan Rabbiga iskale xaggiisa, Rabbigaa inaan u hoggaansamo oo Rabbigaa keligii subxaanahu wa tacaala aan caabudo, sidaas ayaa la i amray. Sidaa ku dhawaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo wadnaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, cafwan, malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen gaaladii: awalam taku, miyaysan idiin ahayn, yacni miyaysan ahaanin, ta'tiikum midii idiin timaadda, rusulukum rusushiinu miyaysan idiin imaanin, bilbayinaati, xujooyin cadcad miyaysan idinla imaanin? Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: balaa, nacam, way noo timid. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen malaa'igtii: fadcuu, barya marka idinku Ilaahay barya haddii uu idinka aqbalayo, ila idinkama aqbalaye. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada baryadeedu maaha, ilaa fii dalaalin, baadi mooye wax kale ma aha wey. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu lanansuru, waxaanu u gargaarnaa, rusulanaa, rususheedaan u gargaaraynaa, rususheenna ayaan u gargaarayna, u helinaynaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa. Yacni rususha waan u gargaaraynaa marka la leeyahay waxa weeye macnuhu waxay rususha waa la dhibay wey, dhibaatooyin baa loo geystayo, qaarkood waaba la dilayba, waa la dilay, waa la khaarijiyey, sidii Nabiyullahi Yaxya oo kale. Qaar ka mid ah kor baa loo qaaday oo waxa weye waa laga dhex saaray iyagoo dil u qorshaysan, sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale. Qaar ka mida way hijroodeenoo waa la cayri, waa laga saaray waddankii ay deganaayeen, dhulka waa laga eriyey, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam, Nabi Maxamed magaalada markuu ku dhashay soo maha, muxuu uga cararay? Waa laga eriyey, waa loo tashaday. Daar la yidhahdo Daaru Nadwa la yidhaahdo oo Maka ku taalla oo Abijahl iyo Waliid binu Muqiiraya ay ka talin jireen baa shir lagu dhigay. Waxaa la yidhi Maxamed waxaan uu wado wax loo adkaysan kara maaha, soo ma jeedid? Adeerkiisna tegi oo u hilin jiray, garab taagnaa Abidaalib. Gabadhii kaleeto mu'minadda ahayd oo Khadiijo la ohan jiray iyana dhimatay. Marka waxa weye cid la joogta. Marka waxaa loo tashaday, waxaa la yidhi saddex kee yeellaa: inaynu khaarijinno, gebigiisba dilno, iyo inaynu xirno, iyo inaynu safrino. Ibliis baa waxaa la yidhi markii soo galay, ka soo qaybgalay shirka, Ibliis wuxuu yidhi: niman horta safar haddaad safrisaa ninka oo meel kale idinka aado, berriu idiin imaayo isagoo ciidan wata, meeshana idinka saaraya. Saa leeyahaye, haddaynu xirno ka warrama? Saale haddaa xidhaan, waa nin qabiil le tolle weeye, Quraysh ka dhashay, wax fura waayi maayo. Maalintaa uu furana maalintaasu idinku soo jeesanaya, baabaha idinka dhigaaya. Waa Ibliis ninka talinaya, soo ma jeed? Awalba markii hore waxa la yidhi xoolaan ku siinayna, waatuu ka diiday. Markaasaa la yidhi waaya hala dilo. Waxaa lagu taliyey 10 wiil oo kala qabiil ah inta lasoo ururiyo gurigiisa uu habeenkiisa ilinkiisa intay seexdaan, markuu aroortii Kacbada usoo kaco, 10-kaa nin ninba seefa ku dhufto si magta loo wada bixiyo. Ilay qabiilku ka dhashay ma 10 qabiil bay la diriri karaan? 10 qabiil miyay la diriri karaan? Waa maysma ninba seefa ku dhufto, hadhowna haleeya 10-ka wiil baa dilaya, qaata. Marka ma qaata hala yidhahdo, soo ma jeedi? Sidaas markii la qorsheeyey, nabiga waxyaa kusoo degay sala Allah alay slam. Cali bin Abi Daalib buu meeshii seexiyo la seexan jiray oo wiil yar ahaa, asagiina gaaladiiyo meeshii hurda buu intuu maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa maaragtay hurdo ku nasakhay buu ka tallaabsaday. Habeenkii magaalada guura kaga baxay isaga Abubakar, Madiina buu u cararay. God la yidhahdo Qaaru Thawr la yidhahdo buu ku jiray dhowr beri, soo ma jeedin? Maalintii dambeetana waa ka cararay, ka tegay halkaas asagoo naftiisa la baxsanayo, soo ma jeedin? Waxaana lagu xiray Markuu baxsaday waxaa lagu xiray 100 geela in la siinaayo iyo xoole in la siinaayo ciddii soo qabatay. Soo ma jeedi? Saasuu nabigu ku tiri. Marka rusushii marka kulli waa loo tashaday, rasuul walba waa laga eriyey meeshu ku jiray, waa laga saaray, midna waa la dilay, mid waa Ilaahay baa ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Kuwa markii ay baqeen Ilaahay bay baryeen, way ducaysteen, sida Nabiyullaahi Nuux oo kale. Iyo Nuux iyo markuu baqay oo loo tashay Ilahay u baryey, kadibna ayagii baa la xaaqay. Soo ma jeedi? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaa lanansuru, annagaa u gargaarayna, rusulana, rusushayada, iyo waladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo la dhibaayo, sida Bilaal oo kale, Bilaal binu Rabaax iyo raggii la midka ahaa, Suhayb iyo Khadaab iyo raggii noocaas ahaa la dhibaateeyey. Suma yidhi? Filxayaati dunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda, iyo wa yowma maalinka yaquumu ay istaagin alashhaadu makhraantiyadu, yowma maalinka weeye laa yanfacu aysan waxba tarayn addaalimiina kuwa daalimiinta macdiratum, cudurdaarkooda waxba uma tarayo, walahum waxaana u sugnaaday allacnatu, lacnad baa u sugnaatay wi Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwaa waxaa u sugnaatay wi Alle lacnad. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu'u daari, cirib xun, yani cadaab adag baa u sugnaaday weeye, cadaab macnaha daar yani xun cadaabkeed baa u sugnaaday. Walaqad waxaa dhaba aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabi Muuse, alhudaa, hanuun baanu siinay, wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay wi Alle subxaanahu wa tacaala banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, alkitaaba, kitaab, hudan, hanuun, iyo wadikraa, waano, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ay macnaha ay ku waansamayaan. Ee fasbir, sabir, Nabi Maxamedow, ina wacd Allaahi, alle yabohiisu, xaqun, xaq weeye. Wastakfir, weydiiso, ka qurfaan dalab, lidembika, dembigaaga Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Wasabbix, nasah, u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa ku mahadinaya, bilcashiyi, galab, iyo walibkaari, aroor. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya oo murmaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku murmaya, bigayri suldaanin, xujo la'aan, ataahum u timid, in fii suduurihim, maa fii suduurihim, kuwaa laabtooda maysan ahaanin, ilaa kibrun, kibir mooye, kibirkaasoo maa hum aan ahayn, yacni mau ahaanin kibirkaas bibaaliqiin, kaasoo aysan meelna ku gaarin wey. Kibir aysan meelna aan macnaha gaarsiinaynin ayaa qalbigooda ku jira. Ee fastacid, magan gal, billaahi, Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magan gal. Innahu huwa Alle, innahu Alle subxaanahu wa tacala wa isagu assamiicu, Alle samiico maqlaya weeye waxay ku hadlayaan, albasiiru, midka arkaya weye axwaashooda iyo xaaladahoodana Alla wuu u jeedaa subxaanahu wa tacaala. La khalqu samaawaati, abuurista samooyinka, iyo walardi, arlada ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaasi, abuurista dadka, walaakina hase yeeshe akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, indhoole, iyo walbasiiru, arke, midka indhahala iyo midka wax arkaya ma sinna. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan, iyo walalmusii'u, midka xumeeyey camalkiisana ma sinna. Qaliilan waxaaba yar maa tatadakaruuna, intiina ku waansamaysa ayaa aada u yar. Ina asaacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun, way iman, laa rayba, shaki kuma jiro, fiiha, dhexdeeda, walaakina hase yeeshee akthara annaasi, dadka badankood, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin, udcuunii, ibarya, astajib, aan idinka ajiibo, lakum, idinka. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iskibrinaya, can cibaadatii, cibaadadeeda kuwa iska kibrinaya, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahannama, daakhiriina, iyaga oo dullaysan. Allaahu Alle alladii Rabbiga weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla, habeenka wuxuu idinka yeelay, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, fiihi, dhexdiisa, wannahaara, maalintiina wuxuu idinka yeelay, mubsiran, mid wax idiin ifisa ayuu idinka yeelay. Ina Allaha Alle subxaanahu wa tacaala laduu fadlin, Alle fadli iyo dheeraad u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka korkooda, walaakina hase yeeshe akthara annaasi, dadka badankood, laa yashkuruuna, kuma shukrinayaan. Daalikum kiinaasi dadow Allaahu Alle weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye, khaaliqu, midka abuuray weeye, kulli shayin, shay kulligii, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Ee fa annaa, xaggee baa, tu'fakuuna, la idinka iilay, xagee la idin leexinaya? Kadalika kaa sidaasoo kale ayaa yu'faku loo iilay, loo iilaa alladiina yu'faku loo iilaa, waa ficil mudaaric wey oo haddana sidii maadi ahaan marka u camal falaaya. Yacni sidee baa loo iilay alladiina kuwa kaanuu, manaa alladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwa jaxdiye oo dida wey. Allahu Alla subxaanahu wa tacaala alladii Rabbiga weeye jacala yeelay lakum idinka alarda, arladii wuxuu idinka yeelay qaraaran, yacni meel qaraar ah Oo aad ku sugnaataan oo deganaataan buu idinka yeelay. Wasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhisme ayuu idinka yeelay Alla subxaanahu wa tacaala. Samadiina wuxuu idinka yeelay, yacni dhisme ayuu idinka yeelay aan soo dumin. Wasawarakum, Alla wuu idin sawiray, muuqaalkiinna ayuu Alla sameeyey subxaanahu wa tacaala. Oo fa axsana, Alla wuu wanaajiyey, suwarakum, muuqaalkiinna. Warasaqakum, Alla wuxuu idinku arsaaqay, min aldayibaati, waxyaalaha wanaagsan. Daalikum, kiinaasi, Allaahu, Alla weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye. Fatabaaraka allaahu, Alle khayrkiisu badana, Ilaahay baa khayrkiisu badan yahay, rabbulcaalamiina, caalamka iyo uunka oo dhan Rabbiga iskale weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alxayu, Allaha nool weeye ee xayiga ah ee weligii noolaan doona ee aan dhimanayn weeye subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Fadcuuhu, barya oo caabuda keligii, mukhlisiina, idinkoo u khaalis yeelaya, lahu, isaga, addiina, diinta. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay, rabbialcaalamiina, koonkan iyo caalamkan Rabbiga iskale ayay u sugnaatay. Qul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu nuhiitu, waxaan idinka reebayaa, nuhiitu, waxaa la iga reebay, la iga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, alladiina waxa tadcuuna, aad baryaysaan ood caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sukadii. Lamaa markii jaa'anii, ay ii timid, albayinaatu, markuu ii yimid, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa oo min Rabbii, xagga Rabbiga iiga yimid. Wa umirtu, waxaana lay amray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, Rabbiga koonkan iyo caalamkan iskale subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedid?